Footballow soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeyaan maanta oo Khamiis ah gamekii waa lasoo update gareeyay oo waxa weeyaan update fiican baa la keenay, oo weliba kan hadirtaan oo kale hadhowta gadaal kaga sharxi doono yahay midka ugu muhiimsan playerinta aan kaaga ciyaari karin number 9ka oo garab kaliya kaaga ciyaari kara oo aan waxba kuu taraynin oo is leedahay xagga haddii laga dhigi lahaa waa ku raaxaysan lahaa beetan horta kaa anfacaysaa. Chiesa oo kale waa garab midka ii sheeg showtime-ka ah, haddana nine baa ka ciyaarsiisan kartaa iyo tanaad ku siisanaysaa. Marka horta gameka waa lasoo cimaamaday, aad baa loo soo shiday. Takefusa Kubo baa la qaybinayaa, Filippo Inzaghi waa la qaybinayaa, European Clubship xabad baa la qaybinayaa oo ii sheeg ragga Europe wax kaleey. Gameku waa soo ma jeed, get new item position training program baa lagu soo kordhiyay gameka. Position training program waa playerinta aan kaaga ciyaari karin positionka aragtid baa ka ciyaarsiisanaysaa oo weeraryahanada ah, ninkii center backana RB center, waxyaabahaas oo kale. Marka aan isla fiirino gameka, maxaa rag la keenay, maxaa rag la keenay, maxaase formationna la keenay. Waxa weeyaan haddii aad YouTube-keena ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, asxaabtaada kale eFootballka ciyaartana aad noogu sii share garaysid, muuqaalkana aad noo like garaysid. Okay, haddaba maxaa gameka ka cusub oo kale saana iskula eegaynaa. Horta waxaan dhan noo soo qaad, waxaan oo dhan noo soo qaad. Soo jeed, Inzaghi iyo Takefusa Kubona waa la qaybinayay, waa la qaybinayay. Dhinaca contractska haddaan ku hormaro, dhinaca contractska maxaa cusub? Packs, packs baa horta meeshaan ku qoran. Packs maxaa la keenay? Young waa Isagi oo muxuu tarayaa? Tababara muxuu yahay? Aan isla eegno. Isagi kii Inzaghi aan naqaanay ma waa mid kale? Okay, aan gudaha u galno. Waa Filippo Inzaghi horta, waa kana, waa Filippo Inzaghi oo number 9 ah. Ninkan goal poacher weeye, waana super sub, aad iyo aad buu noo fiican yahay, waana epic booster. Waxaa la socda funaanadahan iyo sidoo kale ii sheeg GB-gan, GB programkan. Kolley anigu waa gadanaya ninkaas, super subnimadan ku jeclaa. Haftaynka dambe ayuu shaqaysan jiray, super subnimadaas waa wax kale oo waxba lagama qaban karin. Sidoo kale xaggan maxaa ka cusub? Maxaa players la keenay? Raggan maxay yihiin? Raggan horta gameka iyagana way ka cusub yihiin. Haddaan tuurano freega, waa kana freegii waxda tuuranaya. Weeg ayaa la isiin doonaa. Choupo-Moting xagee geynaya anigu Moting? Anyway, way soconaysaa taasina oo ayaan bay soconaysaa. Dhinacan kale haddaan tagno, dhinacan kale waxaa jooga Jamal Musiala jooga, Federico Valverde baa jooga, Robert Lewandowski baa jooga. Adigu rag badan ayaa jooga xaggan oo wax kale ah. Weliba Musiala oo ka ciyaaraya creative playmaker, garabkaaga ciyaaraya. Federico Valverde isagu waa hole player. Markaan ar Federico Valverde hole player macaana. Robert Lewandowski oo goal poacher ah oo finishingkiisa iyo wuu iska fiican yahay, ma xuma, ma xuma. Roberto 100 buu tagayaaba ila taha. Saddexdaas nin baa horta ugu fiican meeshaan dhan, waxaa kale waa iska khiyaali. Sidoo kale waxaa la keenay European Championshipkan, European Championshipka Mbappe booster ma saarna miya? Mbappe xagee ka ciyaaraya horta? Goal poacher ma yahay? Waa goal poacher, waa miisaanka culus. Attacking awareness-kiisa waa 90, finishingkiisa waa 91, speedka waa meesha laisku dhaafay, speedkuna waa 92. Alvarez iyo De Ligt kaliya booster meeshaan ka ah, inta kale booster maaha. Jeclaan lahaaya inaan kuwan la kala kiciyo, waa iska tuuranaya meeshaas anoo Mbappe iyo De Ligt ka raba. Mbappe ama De Ligt, Mbappe ama De Ligt kii la iga siiyo waa ka rabaa oo way anfacayaa. Gameka waa lasoo cimaamaday. Mbappe ama De Ligt midna la ima siinin, Witsel baa la siiyey kii Atletico Madrid burburiyu ahaaye, center back ahaan baa loo keenay. Okay, chance kale, saddex chance iyo free kalaan u malaynayaa inaan haysano. Horta dhinaca suuqa intaasaa ka cusub oo wax kale kama cusba. Haddaan imaano dhinaca xaggan shopka, coins raqiisa miyaa la keenay mise lama keenin? Wax coins ah oo raqiisa lama keenin, wax coins oo raqiisa lama keenin. Missionka tag, objectiveskan Isla fiirino meelaha ugu muhiimsan weeye, meelaha ugu muhiimsan wax objectives ah. Tanaa la keenay, tanna dee wax micno ah oo badan hadirtaan ma laha, ma laha, ma laha. Okay, waxaa imaanaya match, xaggaana imaanaya, kadibna edit position waa meesha ugu muhiimsan. Edit position baa loo soo sameeyey. Formation iisoo samee, formationkan ii yeel, formation adaa hagaagsanaya. Kan muuqaal gooniyaha kasoo sameynaya haddii Alla idmo, sida playerinta loo hagaajinayo haddii Alla idmo. Marka muuqaal gooniya idinkaga soo sameynaya. Edit position buu leeyahay oo playerka meeshaa rabtid baad geysanaysaa. Shaxdeeda xalay 300 iyo horta Aruuq oo kale 103 baa laga dhigay, 102 ahaa, 103 baa laga dhigay. Shaxdeeda waxbaa lagu kordhiyay. Ninkan 103 baa laga dhigay. Cannavaro kale 102 ahaa, 103 baa lagaga dhigay. Raggaas waxbaa lagu korkordhiyey. Gudaha ragga ku jira xataa in iyagana wax lagu kordhiyey ayaa macquul ah. Marka bal waa isla arkeynaa iyagana. Aruuqa 103 wareer weeye, aba aba, waa wax kale. Okay, sidoo kale haddaan matchka isla eegno, meelihii freega laga qaadanayo 50 50-ka coins xaggan weeyaan. Free xaggan waxaa yaalaan horta chance deal baa yaala, xaggaana European chance dealkeedii baa yaala, xaggaana 50 coins baa taala. Waxaasoo dhanna kasoo faa'iidaysta insha Allah. Gameka waxa ka cusub oo dhan baa horta hal mar isha marinaynaa. Sidoo kale waxaan tegaynaa daily gamekan. Rag la keenay miyaa jira cusub? Wax rag oo cusub miyaa la keenay? Ma dhalin doonaa mise waana laga qaban doonaa? Ma dhalin doonaa mise waana laga qaban doonaa? Anigu dhexdaan iska dhigay, waana naga qabtay. Horta ninka penaltiga tuurta ma Drogba? Okay, iska dhameeba dee. Xaggaasaa la istaajiyey. Ma wax dee wax laga cusbooneysiiyey, wax kale maba arki karaba. Kolley waa tuurta, waana kasoo baxay. Haddaan taga dhinacii divisionka, divisionki maxaa ka cusub isaga dhinaciisa? Divisionki sidiisii weeye. Divisionka waxaan u malayn waa sidiisii oo edit matchkaas baa hadda lagu soo kordhiyey. Saaxiib yaal, aad aad baan idin salaamaya. Haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, fadlan YouTube channelka subscribe noo saar, asxaabtada kale eFootballka ciyaarta noogu soo share garaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiib yaal. Asalaamu calaykum.